Wuxuu ii caddeeyey inuu ka mid ahaa xubnihii soo xarooday, ninkii la dhihi jiray Bashiir Sheekh la soo xarooday ee Bahgeri xilligay soo xarooday, inuu Cabdikariin Sheekh Muuse ka mid ahaa buu xaqiijiyey. Hadday taasi dhab noqoto, anigu marka inuu waagaa soo xarooday maana aaminsanayn oo tiimkii duurka ku jiray dagaalamaya inuu yahay baan aaminsanaa. Laakiin haddii midaasi ay xaqiiqa sidaa ku tahay oo ninkaasi xilligaas soo xarooday, waxaa dhici karta xubin kaadir EPRDF oo ilaa heer, ma garanaysaa, federaala inay ka dhigteen. Marka dhinacna way ugu ekaatay oo inay burburintii Soomaaliyaba lafteeda loo isticmaalay buu yuu shalay Fahad Yaasiin sheegay oo caddeeyey. Marka anigu wadani xalaal oo adag oo halgamaan u aqaanay, laakiin waxbaa isu ekaanaya marka.
Maxamed, maqlaysaa?
Bismillah, waan ku maqlaya.
Waad la socotaa barnaamijka ONLF waa la kala qaybiyey. Mustafa Cumar sidoo hore u sheegay, waan kala qaybinaya ayuu yidhi. Waxayna u muuqataa inuu ku guulaystay hadda oo muxuu ahaa Qalbi Dhagax ay kasbadeen koox idil oo muxuu ahaa ka tirsanayd ONLFta, guddiga fulinta, guddiga dhexa, ay isaga hadda ay la dhinac yihiin. Wararkuna waxay sheegayaan muxuu ahaa in uu Qalbi Dhagax yidhi xafiisyada ONLF ee dhammaanba gobollada waan xidhayaa wixii aan aanay taageersanayn. Bal adigu kala qaybintan iyo iska horimaadkan see u aragtaa? Yaase guddoomiyaha saxda ah? Welcome.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qadiyadda ONLF markii la yidhaahdo, waxaa weeye nidaam iyo shuruuc ay isku doortaan baa jiri jiray. Waxbay lahaan jireen, nidaam bay lahaan jireen. Nidaamkooda waxaa la yaqaanay oo dee caan ahoo la wada ogyahay oo hadda dowlad deegaanka dadka jooga way yaqaanaan qaabka isku dooran jirtay iyo siday ahaan jirtay waa la yaqaanay. Waxaa weeye aan waxaa ugu dambeeyey doorasho dhab ahoo la garan karo tii Goday lagu qabtay ee Maaday lagu doortay, taas oo ergooyin gobollada oo dhan laga soo diray iyo degmooyinka xubno laga soo diray, si simana loo qabtay oo la codeeyey oo lagu tartamay, taas oo Maaday uu ku soo baxay oo lagu doortayba yaa ONLF maxay ahayday doorashadeeda ugu dambeysay.
Waa runta.
Waxaan ognahay markaa rag maalinkiiba maaragtay la qabya qaaday, doorashadiisiiba khilaaf dheliyey oo la qabya qaaday oo qaabkay doonayeen qaab aan ahayn ay noqotay, oo ninkan Axmed Yaasiin la dhaha ee maaragtay xisbiga BB laga siiyey xubinta maaragtay markiiba iyo qayb ka mid ah
Ay ku biireen, ka soo baxeen sida kan hadda wasiirka laga dhigay?
Waa maxay codka noqnoqonaya, Axmedow?
Ya.
Codka maxaa lagu furay? Waxbaa lagu furay codka.
Ma codka waa kay wado wado.
Marka iyo qayb ka mid ah Axmed Yaasiin iyo qayb xubno ka mid ah oo khaas ah oo uu ka mid yahay ninkii garaadkii ina Makhtal, inayna markii horeba raalli ka ahayn inuu Maaday noqdo guddoomiye, khilaafna ay meeshii ka rideen lana soo tageen, iyadoo oon 3 bilood laga joogin bay guddoomiye doorteen, Riyaale nin la dhahay u doorteen.
Riyaale ka ahin ha.
Haa, sharciga jabhadda iyo kan dastuurka jabhadda u qornaana sidaa muuna dhigaynin. Waxaad og tihiin laba guddoomiye inay jabhaddu ay markiiba guddoomiye laga daba sameeyey isagoon 3 bilood shantiisii sanana dhammaysanin, waqtigiisiina qaadanin, oo calan iyo shaabad ONLF oo kale Jigjiga gudaheeda lagu haystay oo annagaa ONLFti xaqa ah uu Riyaale la taagnaa meel walba, cid waliba way ogtahay. Marka in taariikhda indhaha laga rida ma aha. Qaabkay wax yihiin siduu yahay in wax loo sheegaa fiican. Anigu ONLF to khaam ahaanba maana horta taageersani, waan kuu sheegayaaye. Qaabkay nidaamkay ku socotana nidaam saxa muuna ahayn kolkii horeba, oo waxaan ku diidnay wuxuu ahaa aragtida iyo qaabka ay, ma garanaysaa, iyaga dhexdooda xubna gudahooda ku jira ay u shaqaynayeen oo marna soo geli jireen, marna iyaga u tegi jireen. Marka inaan meesha la kala marnayn oo xubno maaragtay mar walbaba Etoobiya u shaqaynaya ay gudaha ugu jireen iyaad fahmi Marka waxay ahayd nidaamkii laakiin isku dooran jireen nidaam wuxuu ahaa ergooyin gobollada iyo degmooyinka laga soo diray iyo maxay ahayday iyo golaha dhexe iyo guddida fulinta iyo kaadirku markay intaasi kulmaan baa laga dhex dooran jiray, hogaaminta sare laga dooran jiray.
Waa runta, waa xaqiiq.
Marka shirar baa jiri jiray la yidhaaha shir sannadeed iyo shir maaragtay 2 sano ah iyo mid Wiigla oo wiigag ay ku qabsan jireen oo iyaga kaamineedkooda khaaska is arki jireen baa jira. Marka waxaan leeyahay marka anigu tan waa midii Riyaale unbaa u xiibsiibatay. Cabdikariim baa loo istaagi karaa oo maaragtay taariikh halgan leh unbay yidhaahdeen. Marka nidaamkaasay ku sameeyeen, Cabdikariimna raalli buu ka noqday. Weliba markii aan dhegaystay xubin ka soo hadashay Canada, Ingiriiska ka hadla oo Cabdiweli la yidhaaho, aasaasayaashii jabhadda ka mid ahaa, markaan dhegaystay, anigu maanan dareensanayn in qoladii Cabdikariim ka mid ahaa waagii la soo xarootay ninkii la dhihi jiray Bashiir Sheekh ee soo gashay gudaha inuu Cabdikariim ka mid ahaa buu ii caddeeyey. Markay taasi ii caddaatay, waxaan idhi marka haddii uu xilligaa la soo xarooday, maxaa durbe celiyey? Marka in qaab kaadarinimo loo tababaray oo Etoobiya dirsatay ayuu xaqiijiyey ninkaasi. Waxay u ekaatay marka sheekadii shalay uu maxay ahayday Fahad Yaasiin qoray iyo midaasi meel meel bay iska waafaqeen. Marka Cabdiwelina nin wuxuu ahaa golaha dhexe ka mid ah ururka ONLF buu ahaa, wuuna joogaa. Marka wuxuu ii caddeeyey inuu ka mid ahaa xubnihii soo xarooday ninkii la dhihi jiray Bashiir Sheekh la soo xarooday ee Bahgeri xilligay soo xarooday inuu Cabdikariin Sheekh Muuse ka mid ahaa buu xaqiijiyey. Hadday taasi dhab noqoto, anigu marka inuu waagaa soo xarooday maana aaminsanayn oo tiimkii duurka ku jiray dagaalamaya inuu yahay baan aaminsanaa. Laakiin haddii midaasi ay xaqiiqa sidaa ku tahay oo ninkaasi xilligaas soo xarooday, waxaa dhici karta xubin kaadir EPRDF oo ilaa heer ma garanaysaa federaala inay ka dhigteen. Marka dhinacna way ugu ekaatay oo inay burburintii Soomaaliyaba lafteeda loo isticmaalay buu yuu shalay Fahad Yaasiin sheegay oo caddeeyey. Marka anigu Waddani xalaal oo adag oo halgamaan u aqaanay, laakiin waxbaa isu ekaanaya marka oo dhinacyo badan baa wax isaga ekaanaya.
Maxamed, marka waxaad leedahay Qalbi Dhagax wuxuu ka mid ahaa ninkii Bashiir la oran jiray ee Tigray isu soo dhiibay ayuu ku jiray kooxdaas.
Yes, waxaa
Kadibna waa la tababaray, waa la shaqaalaysiiyey, Soomaaliya loo diray miya, isagoo sirdoonka Itoobiya?
Markiiba horta ONLF baa dib loogu diray. ONLF buu dib ugu noqday, duurkuu ku noqday, iyada oo shaki dareen ay qabaan xubnaha jabadda qayb kamid, war ninkani armaa maxay ahayday laynoo soo diray oo war ma aha ninkani waa ninkan halgamaya sida fiican u dagaalamaya, dadkiisii oo dhan loo baabiyey la'aase, maxaynu kaga shakinay ay yidhaahdeen oo maaragtay ay aamineen oo si dhaba u aamineen. Laakiin markii ay dhinacyo badan ay waxba isaga ekaaday, ninkii Gaalkacyaa laga soo qabtay baa la yidhi, Xamar baa la geeyey baa la yidhi. Haddana maadaama oo aad loogu kalsoonaa oo jabhaddu aad u jeclayd iyo dadka xornimada jecel ee waddanka Soomaaliyeed ee waddaniyiintii dhammaan, waxaan ognahay meel kasta dhibaatadii markii la qabsaday ay lala soo tegay ee Etoobiya la keenay in dowladdii Soomaaliyeed isaga ku burburtay kala barow barhba. Waa xaqiiqo weyn oo Farmaajo nabarka ugu weyn ee ku dhacay dowladdii Soomaaliyeed. Fahad Yaasiinna qoraalku daraato qoray aad iyo aad ayay isu waafaqeen qoraalkii Cabdikariin qoray iyo qoraal Cabdikariin, qoraalkii ninkii la dhihi jiray Cabdiweli qoray ee uu yidhi iyo qoraalkii Fahad Yaasiin uu qoray si adag bay isu waafaqeen. Cabdiwahaab muxuu ahaye Cabdiwelina qoraal codkiisii oo live aan kuu soo diri doonaa haddii la yidhaa waa hayaa, waa
Okay, marka Fahad Yaasiin wuxuu ahaa madaxa sirdoonka Soomaaliya.
Ha, yes.
Wuxuuna ONLF ku shabadayay xilligaas, isaga iyo Farmaajo ay ONLF ku shabeeyeen urur argagixiso ah. Marka haddii ay ogaayeen inuu muxuu ahaa sirdoonka Itoobiya yahay Qalbi Dhagax, maxay marka Itoobiya ugu dhiibeen, u hayn waayeen?
Waa run. May, taas waa run inay saa tahay, laakiin oo inay ku eedeeyeen ururka dhan oo dembi ku galeen oo ONLF oo dhan ay ka dhigeen urur argagixisaa waa mid jirta oo ninkii la dhihi jiray iisoo sheeg ra'iisul wasaaraha ahaa Khayre intuu shiriyey wasiirada ay u codayeen ONLF inay argagixiso tahay way jirtaa. Laakiin miyaynan u ekayn markii cadho fara badan iyo dhibaato fara badan oo maaragtay Qalbi Dhagax ka timid ama boogtii xanuunaysay dowladda cusbo lagaga xoqay oo milix looga dhigay, muxuu ahaa ninkii la yidhaahdo, iisoo sheeg, ninkii la yidhaahdo Cabdikariin Sheekh Muuse, oo la yidhi Waddani baad gaddeen ood iibsateen, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay tiri ee ku dhawaaqday In cadhadii iyo xanaaqii la maray kol haddii ninkii laynagu kharribay, innaguna aynu dhammaantoodba daaqadda ka saarno, waa mid dhici karta, laakiin waa la istaabtay. Marka anigu waxaan leeyahay sheekada Fahad Yaasiin inuu sii faahfaahiyaa horta fiicnaan lahayd. Fahad Yaasiin wuu koobay, si kooban buu wax u sheegay. Isaga iyo ninkii la yidhaahdo Cabdiweli aad iyo aad bay isugu dhow yihiin aragtidoodii. Cid og inuu la soo xarooday Bashiir Sheekh hadday jirto Cabdikariin Sheekh Muuse, far baa ku godan Cabdikariin Sheekh Muuse, maadaama oo iminkana mar labaad ururkii burburkiisii uu qaybtii ugu weynayd qaatay, uuna qarsanaynin, oo guddoomiyihii jabhadda oo dhisan uu guddoomiye ku dul sameeyey. Maxay ahayday, uu yidhi anigaa guddoomiyihii xaqa ahaa yidhi, lana soo fadhiistay hadda ka horna calaamada ay la sheegay. Waxaa fiican si dhab oo xaqiiqa ah in ninka Cabdiweli la yidhaahdo iyo Fahad ay u faahfaahiyaan, ay u kala dhigdhigaan waxa ay ka og yihiin ee dhabta ee xaqiiqada inay kor soo bixiyaan baa fiican.
Maxmed, su-aalaan ku weydiiyo.
Marka
Qalbi Dhagax wuxuu isagu cuskanayaa in guddoomiyaha Cabdiraxmaan Mahdi xilligiisii dhammaaday, inay dibadda iska joogaan oo ayna gudaha waddanka ayna ka warqabin waxa ka socdo, Itoobiyana ayna dad la jaan qaadi kara ahayn. Wuxuu sheegay marka in isagu uu yahay guddoomiyaha saxda ee hadda la doortay, Itoobiyana uu muxuu ahaa xuquuqdii dadka uga maqnaa u soo celinayo, jabhad dhab ah oo naftiisa u horay degaankana uu yahay. Marka Fahad Yaasiin hadalkiisa ah jaajuus ayuu ahaa Etoobiyaan ah, haddee ma qaadan karno, waayo Fahad Yaasiin Qalbi Dhagax raggii dhiibay buu ka mid ahaa.
Maya, xubin golaha dhexa ah oo ONLF Cabdi, sug sug, Cabdiweli.
Dowladdii Farmaajo Qalbi Dhagax daraaddii ay u burburtay. Marka Fahad Yaasiin nin xanaaqsan weeyaan.
Injineer Aan kuu sheego mid kale aan kuugu dari. Haddaynu sidaa u qaadan lahayn oo aynu dhihi lahayn Fahadtiisa iska badayno, xubintan golaha dhexe ee Cabdiweli iyo maxaa Fahad iyo Cabdikariin Sheekh Muuse maxaa ka dhexeeya oo colaad oo ka dhexeeya, mar haddii uu la taagan yahay ninkani inuu ahaa xubin markii horeba maxay ahayday la soo xarooday Bashiir Sheekh oo EPRDF soo dhiibay, kabacdina dareen iyo dani aanu ka qabnay.
Maxamed, usoo noqo, waad ka baxday. Maxamed, eedayntaa u soo jeediyey hadda muxuu ahaa Qalbi Dhagax ee ah muxuu ahaa in Fahad Yaasiin iyo nin kaloo la yidhahda Cabdiweli oo ka mid ahaa muxuu ahaa ururka ONLF golihiisa dhexe ay labaduba iswaafaqeen oo ay leeyihiin jaajuus Etoobiyaanu ahaa oo sirdoonku ahaa oo lagu soo dhexdaray Etoobiya. Wax xaqa wax caddayn annagu uma hayno haddaana warbaahinta Tilmaan TV, laakiin waxaa nala wadaagaya arrinta Maxamed baa nala wadaagaya. Wada Maxamed, haye.
Waxaan kuu sheegay Axmedow, adigu dib u xogso, xubnaha jabhaddii ha noo caddeeyaan Cabdikariin Sheekh Muuse inuu xilligii Bashiir soo xarooday. Haddii middaas caddaato oo xaqiiqo noqoto, shaki baa jira. ONLFna maanta aynu aragna meesha ay taagan tahay.
Waxaa laga yaabaa Maxamed, waxaa laga yaabaa
Mid kalena aan kuu sheega, sug sug horta, ii kaadi aan
Wada haye, wado.
Waxaan kulahay ururka ONLF ma ururka xukuumadda iyo ururka ONLF laba urur oo tartamay ahaayeen mar walba oo isgaraaca. Waxaadna og tahay aragti inay ku soo kala jeedeen, doorashona ay lahayn waanu u tartamaynaa. Miyaynan u ekayn haddii maamulkii dowlad deegaanka xubno ka midihi ilaa hadda shaabadii iyo calankii oo la foto hal xisbi oo xukuumaddii galay, miyayna u ekayn, Axmedow, ayna u ekayn?
Way u eg tahay, way u eg tahay, way u eg tahay, sababtoo ah Mustafa Cumar wuxuu sheegay inuu Maya, waa u eg tahay, laakiin ma dhihi karno jaajuus Etoobiyaan u ah, ma dhihi karno, waayo ninkan naftiisiiba u horay dalka, wuu soo dagaalamay Cabdikariin, wuuna maaragtay waa lagu dhibaateeyey, waa la soo qabtay, waa la xidhay.
Taasi maxay ku caddaynaysaa marka?
Marka ma dhihi karno. Midda kale, Cabdiweli ninkan muxuu ahaa golaha dhexe ku jira, xaguu degan yahay tiri? Sweden miya?
Haa, waa isuuna buu degan yahay, wuuna duuban yahay codkiisu oo waa nin live u soo galay weeye. Meeshan uu ku jiraa.
Marka Isagana xataa ma aamini karno, waayo xaqiiq uma hayno, caddeyn uma hayno. Waxaa suuragala in isaga iyo Cabdiqalbi Dhagax ay xurguf ka dhaxayso. Marka arrintaas waan baaraynaa.
Maya. Maya, baaritaan ku sameeya, baaritaan baa ku yaala, laakiin haddii xubin golaha dhici la taagan tahay, Cabdikariinna war kale keenay, baadhid dheer bay leedahay taas. Laakiin shalay toole waan arkayay markuu shiriyey jabhadda, wuxuu yidhi annagaa jabhaddii xaq ahayd Toddoba taliyo ciidan buu kiciyey Cabdikariin oo yidhi waa kuwa raggii halgamayay xabadda ridayey. Marka anigu hantigaygii iyo dadkaygii baana ururka ku waayey, laakiin sidee la ii dhihi karaa waa dabadhilif buu leeyahay? Bal wuxuu qabtana geedi socodkaa lagu eegi doonaa. Haddii ONLF shalay toole ninkii guddoomiyaha loo doortay, ninkii laga daba doortay 3 bilood, maanta isaga xilkii ku wareejiyey, xukuumaddiina uu ku guda dhacay Cabdikariin, see Cabdikariin ay ONLF oo gobonimo doon ayadoo xornimo doon ay ku aamini kartaa? Adigu middaa isweydii adigu. Marka xubnihii joogay Minneapolis shir bay ka qabteen. Run baan kuu sheegay, halka shir baa laga qabtay. Shirkii go'aan baa la gaadhay. Go'aankoodii iyo wasaanogoodii oo qoran bay soo dhiibeen. Waxay yidhaahdeen ma ku kalsoonin mana aaminsanin shirkaa Jigjiga lagu qabtay. Waxan aanu aaminsannahayna ma aha, laakiin waxaanu la taagannahay in xisbiga ONLF cid u go'aamin karta arrinkeeda oo xukuumadda dowlad deegaanka iyo tan Etoobiya ka mida inaysan jirin bay caddeeyeen. Marka qaabkee marka lagu aamini karaa marka haddii muxuu ahay jaaliyadii dhannayd Minneapolis joogtay Minnesota ay go'aankaa jeediyeen, kuwii gobollada iyo
Maxamed, telefoon iska fogee waxoogaa, telefoon iska fogee.
Marka see lagu aamini karaa? Jaaliyaddu way soo saartay, qoraal bay soo saareen dhammaystiran.
Marka Maxay qaadaceen miyaa Qalbi Dhagax?
Way caddeeyeen. Haa, inuu shirkaasi bikayri sharci yahay, aan laguna kalsoonaan karin, xisbiga ururka ONLFna arrinkiisa aynan BB iyo Etoobiya midna go'aan ka gaari karin bay caddeeyeen oo qoraal ay meel walba u direen.
Okay, ONLF maxay u qaban weyday shirkii guddiga maarata guddoomiyaha ee doorashada? Maxay u qaban waayeen ilaa hadda?
Kuwee marka kuweed leedahay inay qaban waayeen? Macne waa kuwee?
Cabdiraxmaan Mahdi.
Muxuu Cabdiraxmaan qabtaa? 3 bilood isagoo joogin baa Riyaale guddoomiye loo magacaabay oo maxaa ku dhacay? Adigu ma isu dhiibi lahayd cadowgaaga? Maa isu dhiibi lahayd ood og tahay dalkiiyo dadka inuu jar ka tuurayo? Kalsooni ma jirto. Run baa kuu sheegaya. 3 bilood shirkii Godaya laga soo baxay baa guddoomiyihii magacaawdeen. Maantana waa tiimkii uun tiimka maanta maaragtay Cabdikariin magacaawday. Maxaa kugu dhacay?
Okay, marka hadda khilaafkan wuu sii xoogeystay. Qalbi Dhagax wuxuu leeyahay xafiisyadii ONLF waan xirayaa, ONLFtii guddoomiyaheedii iyo madaxdeedii oo dhanna dibadda joogaan. Marka Jamaal hadda wuxuu yidhi ninka gudaha jooga baa dalkan xukumi doona jabhad ahaan.
Maya, ha xidho. Miyayna u ekayn? De waa qorigii EPRDF un. Maxaa kugu dhacay? Muslim kuma cabisaba walaa madaxa qoorqabad qooley biyo kuma cabto adeer. Run baan kuu sheegi. Qoorta intaad qooley soo qabato, biyo intaad afka u gelisay cab cab haddaad tira, miyaa cabaysaa?
Maya.
Shacabka dowlad deegaanku waa sidaa. Ciddii xafiista ka xidha ee xoog u adeegsatana shacabku way ka sii fogaan oo way ka sii durki uun, mana kasban karo. Midda kale, mid baan kuusha waaban qabiilaynba hadda xagga qabiilkaaban u qaaday mise waan ka daayay halkaas?
Maya, qabiil ka daa, ka daa qabiilka.
Waayahay. Haddaba bahasha waxaa fiican guddoomiyaha in loo doorto. Hadda anigu maaday aragti aan kaga soo horjeeda way jirtaa. Duurkaan gelaynaa, waan dagaalamaynaa iyo sidaasaan dhahaynaa.
Waxaan aqbalayna maaha midaas. Haye.
Aragtidaasi aragti saxa ma ahayn. Isagoo shacabkiisa iyo dadkiisa la tashanay. Waxaan kaloo leeyahay bal dib ha lagu noqdo in wuxuu yidhi ninkii la dhihi jiray baa shirka ka dhex hadlay, Lugbuur ayaa lagu naanaysi jiray baa ka dhex hadlay shirkii ONLF ee Jigjiga ku qabsatay.
Ninkaas waa nin culus weeyaan, waa nin wadani ah.
Wuxuu yidhi ONLF maada iyo caddaani kalaata ma aha dadka idinka maqane. Waxaan arkaa buu yidhi nin labada gacmood ka go'an yihiin weeyaan buu yidhi sheekadaa wadaan. Marka uu qabiilaynayaa, ogow, run baan kuu sheegi. Waxaa weeye ONLF reer Cabdille ka maqan yahay, adigu meel geeda wakaas ma Wardheer iyo Dhagax Buur baxaala looga taagi. Sheekadu waa intaa un, wax kaloo meesha ku jiraa ma jiro.
Sax sax.
Marka waa insalaamayaa, baashu waa sidaas weeye, aad iyo aad hawshiina wata. Bal waa ku soo noqon doonaa, waa
Qaybta